Walaalay, aan naftirteyda waa xumaha malaynaa, qof xuna ahay. Ninkii maxaa ku sameeyey mataqaanaa, baayo?
Matid wallaahi.
No, ninkii waxaan ku sameeyey caadadeeda maaragto dhiiga ii joogay baa intay markay ugu dhacday intaa taboonigii soo qabtaa taagana sarta kuu saaraa asoo qolkay wala jiro. Walaalay, dhiiggaa nigadaa intaa daynaya baa ku dhahay, yaana ku dilna walaalay, iga leex intee leexanaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ala wadnaha xanuuna wallaahi bila.
Walaa abaayo, nafsi ayaa nin waa u baahanahay, laakiin baa ma dhaqan tiri waxbaa igu diraay hadda ninkan walaa rash.
Inuu iisaar ku dhahay aheyd, sanka iisaar inuu ku dhahay aheyd, istaahil, maxaa qaldan?
Maya, wuxuu igu yidhaha ii saarin adi nintii saa isku murmeynay, isku murmeynay, isku murmeynay, uu caynayay. Hal maruu intuu soo booday wax xustaay, hal maruu intuu soo boodo bartaan igu dhuftay, mafahat, rabaaxsho bartaas oo igu dhuftay. Marka igu dhuftay aa ooyay, dhulka dhanaa ila wareegay. Xasuus waa buta, waa ooyay, dhulka dhanaa ila wareegay. Laakiin markaas aadaa u yaraay, intaan waa ka yaraay. Teeda kale miidii waxaas ma aqoonin. Aad baa uga carooday gacantaas marka waa igu dhuftay, laakiin inta uu igu dhuftay ah hal mar bas oo inta igu dhuftay waa qalad. Xataa inuu igu dhufto xaq ma laha, si kasta u dhibo inuu ifuro xaq u leeyahay, laakiin inuu idila xaq ma laha, muta doqonoo ahaa.
Sax sax.
Marka ninkii waxaa sameeyey, markuu bartaas igu dhuftay waa ooyey, dhultaa ilaa dhultaa maaragtay la wareegay, dharbaaxshadii waa wejiga dhinaca iyo tiduutay, waa ooyey. Kadib ninkii wuu baxay. Marka talab talabay ahayd, wuxuu yidhi haddana casho ii tari buu ku dhaha. Asoo igu dharbaaxay oo wuxuu taagayaba casho iisii tarinayaan oo soo noqonaa, intaad soo noqonaa, wallahi inaan casho kuu tirinaynayn, wallaahi oo bilaahi talaa inaan casho kuu tirinayn. Bal waayahay, cashada aan kuu tariyaan caawa cuntaa, soo imow, casho intaan kuu tariya caawa car cun nin haddaa taa waayo inaan soo noqda adoo wax tarin, saasaad tola tagnay. Wuuna dharbaaxay mogtaa. Kadib adiguu baxay, intoo libistay oo qubaystay oo baxay. Anigii cunto ma tarin, hooyadii wacay, waa u sheegay, familkeyga wacay, waa u sheegay, ninki waa idharbaaxyaa dhahay. Anig dhanba maanta waa jirna inuu gacan ii qaado qalad maho, qalad waayo, waa lala hadlaa leegu dhaha. Ninkana qaraabaa la abtiyaa leelahay, qaraaba saas may, laakiin isku abtiyaan leeyahay bas. Bas adiga ninkii martii dambe waxaa la sameeyey, aniga martii dambe ninkii casho uma tarin, waan baxay, maqaayad baa cunto ka soo tatay, maqaayada ii dhaweyd kubaa isku siiyey, caana iyo barafaa qastay, waa seexdano, waa qubaystay, waa baati nadiifaa soo tashtay, sariirtaa firaashtay, diyaa badhaabo.
Alla istaahil, horta ani kartidaasa kugu jecla abaayo. Wallaahi.
Maya abaayo, abaayo, xilligaas waa yar abaayo, nintaan gacano kuu qaadee tacaro iyo bax iyo ma aqoonin abaayo, waa yar.
Maya, casho maba u karinine, geesiyadaaba tahdee.
Ninkii u horreeyena waaye, ninkii u horreeyey qabo ahaay, guursado ahaay. Yacni naagaha qaar hadda caqligaa lee ahaa lahay, nin in rabaaxay maba u seexa lahayn, iska dhaaf ina casho taro, gurigaa kuuga tegi lahaa, waa caroo lahay, moogtaa waa tegi lahaa, ifurna waa dhihi lahaa, laakiin casho uma tarin, laakiin sarartaa dhinac ka seexda, waaba u seexda, gurigaa u joogaa ninkii in rabaaxay seetee.
Wallaahi horta laakiin istaahili, kartiyaa leeda abaayo.
Waa yara xilligaas, intaan wata yara abaayo.
Maya, casho ma cabsanaysid, maya, ma cabsanaysid miya?
Hooyadii iga soo watay waa indhe xirnaa, istii guursaday, aqoon iyo waxaa maba lahaynba yaa.
Maya, laakiin abaayo adiga waa taqaanaa xaqaaga, yacni waa taqaanaa sida qofka ninka sida layskaga celiya, waa taqaanaa adiga, yacni kelmad hadduu ku dhaho tiisa kala ku dhehe hadduu.
Dhegeyse, dhegeyso. Marka nintii waan baxay, caana booraa qastay, barafaa ka buugsaday, sariirtaa firaashtay, waa libistay, digaa dhahan oo saa u ooynaya. Markii dambe waa iska aamusay, waa seexday, marxalaa daartay. Adi nintii xiliyadan camal 4 saac miya 5 saac way imaaday, guriga soo galay, laakiin wuu iqabyaay, ma furiyaa keliya, waa isda dagaalna, waa ismurna, waa caayay dhiitii anaa, laakiin qaldanaay oo tartarnaa. Kadib uu soo booday, bartaasoo meelahaasoo igu dhuftay gacantiisu saasaan faham bas. Adiga markuu soo noqday, casho ii tariyoona iiga baxay. Markuu baxaya uu dilaya mogta, casho ii tarinaya caawa, casho ii diyaari buu dhaha, wallahi inaan ku tirin. Marka ani casho uma tarin, diltita wuxuu ugu dhuftay xanaaqay. Marka waa seexday, adi waa qubaystay, waana yaraa xilligaas, intaan waa ta yaraa, ma dhaweyn mogta. Waa qubaystay, nintii igu horreeyo ba ahayba nintaas. Waa qubaystay, maaragtay, baati nadiifaas xirtay, dhar yar, waa iska seexday, caano yaraa iska qasta, booro waa caboo seexday, cuntana waa soo cuna, maqaayada aaday, waa iska seexday.
Dirista xataa nintii aad tacanii qaado maba dhihin, waxa igu dhufto ma dhihin, naagaa ila dedeganaa, guri saraa deganaay, waxaas dhan ba afkeyga waaba qabsadaba noo. Xataa dirista xataa manaanta markaa u baxay, maxaa kugu dhacay u dhin, maba u sheegin, waayo markaas waa yaraa adiga wax sheesheego familkeyga basaa waxaa u sheegay inay waxaas dhaceen, mogtahay. Bas adiga kadib waa iska seexday. Nintii wuu imaaday. Markuu imaada nintii, casho inaan u tarna waa aragiyey, mogtahay, inaan casho u diyaarin oo sararta jiif waa aragiyey. Caano boorihii aan qastay ee meesha ii saarna armaajada oo buu soo hamiyeyba ninta. Aqligiisa tawar saan kuma laho, ma cabi karaa? Shibaata dhaatay, mana u furin mana u xirin. Ma cabi karaa buu igu yiri. Ma waa cabi kartaana ma dhihin, ma cabi kartidna ma dhihin. Waayo waa buu xanaaqsanaaba, way dhirbax soo maha.
Alla istaahila, wallahi funny ataa boy, wallahi funny ataa. Horta adiga qof qalbi fiican aad tahay, wallahi, maasha Allah.
Kadib shibuu iga yiri, ma cabi karaa soo idhaaya kaga aamusnaa ama sun iigu darto oo igu dhaa muu cabin, ma fahantay? Idhaaf, iga wad, ma cabaayo uu yiri, taligiisaa sheekaysanaa. Ama sun iigu darto war ku aaminaya, idhaaf, ma cabaayo igu dhaa, iska dhaafay. Kadib adigu istatay asoo ad jiiftay, raali noqo igu yiri. Marka dambe oo berberiyey, raali noqo, sorry, rabaashada kugu dhuftay mar dambe kac. Laakiin nintaas isna midoo ku fiicnaa. Nimantaa tale abaayo, ninna tacan hadduu kugu bilaabo oo tacan qaad hal mar oo kugu bilaabo mataa deenaayo, markastuu xaas xanaaqdin wuu ku dilaa. Midna hal mar oo tacan kuu qaadaa, kadib wuxuu ka dhaaranayaa inuuna mar dambe tacan kuu qaadi doono oo si noolaan doontiin. Hadda ninkaas maalintaas oo raalli ah yidhi, habeentaas dib dambo tacan iima qaadi, si kasta hadaa uu dhibo, si kasta hadaa isku dagaalno, weligiis dambe tacan iima qaadi. Dharbaaxshadaasaa ugu dambeysay uguna horreysay. War waayo fiiraba, dad waxaa jiran oo baa qool aan lahayn oo qalbi waxay hal maray kuu sameynaan, raalli ah way ku leeyihin, haddana hadhow markay xanaaqaan way kusii dilayaan.
Haddaan raalihow raalihow dhammaanaynin waay.
Uu taaga dhaartay inuuna mar dambe tacan kuu qaadin, uu kusii dilaya. Laakiin nintaas simiduu ku fiicnaa, midaasoo ah halkaas mar oo ii qaaday, raalli ahaa wuu yiri, mar dambaate waxyaalo kale ka sameeya, ta xanaajiyo dhowr mar oo kale iimuu qaadin, ku dilaayo uu dhihi jiray. Waayo wuxuu dhihi jiraan, waa dhaartay inaan dambe tacan kuu qaadin. Maalintaasna qalad iga dhaco ahaa, ma aqaan basaa ahay maskaxdeyda aheed oo igu yiri. Horta qofka hal mar oo qalad ka dhacay miyaa adiga oo weligiis dambena tacan kuu qaadeen soo uma tanaasulaysid?
Haa, waa run, haa, u tanaasulaysaa. Marka waxaan ka sheekeynaynay Soomaalida furitaankooda waxaa keenayo nimankiyaa dayacay gabdhihii, ma fahanta abaayo? Runtaa fiican mogtahay, gabdhaha Soomaaliyeed guurka daacaday u yihiin, waa daacad, daacad, daacad. Haddayna daacad ahayn, hal midaa ku tusaa, haddayna daacad ahayn.
Ragga isku mid maahan abaa, ragga isku mid maahan. Taas markii uu isoo furay, taas waa iska furay. Markii dambe nintaas waa iska furay. Nintaas markuu isoo furay, mid kale guursaday. Midtaas kale abaayo nin fiican oo ahaa, sidiisa kale uu iska xanaaq badnaay, wuu maseer badnaay, laakiin weligiis tacan ima qaadin. Dhowr bilaa isqabnay, sanad ku dhawaada isqabnay, aan isla dhaqmaynay, weligiis hadda xataa haddaa tacan u qaado iima qaadi jirin. Cabdi Cali baa la dhihi jiray. Haddaa tacan u qaado weligiis iima qaadi jirin, weligiis. Waayo abaa nintaas ani nintaan oo dambe oo dhibashada igu dhufanaani abaa fudeeda ku guursada loo waa ku rabaa loo dhaa, waa rabaa la dhaa, jecel dhab uma guursan. Nimantaa tale ee moogtaa baayo, nina jecel dhabaa u guursanay oo muddaa shitaansanay. Ani Cabdi Cali nintii jecel dhabaa u guursaday. Cabdi Cali ninka markaa jecel dhab u guursato oo muddana aa shutaansato, 6 bilood ugu yaraan xiriirkiisa aawadid, waxay u badnaanaysaa ninkaas inuu ku dili doono. Waayo fiiri.
Waa iska baranay.
Haddana waa usii sheegay moogta, waxaa ku dhaha dad war nin baa dharbaax. Cabdi Cali waa u sheegay markuu guursanaya. Waxaan ku dhaha, Cabdi Cali oo walaalo macaanow, 6 bilaa wada soconaa, hadda waa guursan rabtaa, ha isku dayin hadda iga xanaaqda ku dhaha, lacalla aan wada dhaqmaynina tacni ii qaadin. Tas nin horaa ii soo dilaaba. Maxaa aragto guur maa soo marta? Waa soo maraa midaa ii dilay, hadda toor ii dharbaaxay. Marka adiga isku dayna ku yiri, waa usii digay, dignina sii siiyey. Ha isku dayn ninka horta nimanta qoolay leeyahay baayo, waxay ku fiican yihiin ninaa i dilay, ninteedi hore waa i dilay, i dil hadaa dhahdo markuu dilaayo. Haddaa usii sheegto waa inaa u sheegto, waa markuu ku shitaansanayo inaad usii sheegto, usii digto waaye, ma fahamte? Qoryaha isku dili lahaa ku tiraayo.
Is ilaali, is ilaali, ninkuu dilo waaye.
Haddaa u sheegto waxaa laga yaabaa inuu soo xasuusto. Si kastaa isku dadaashin uu gacan kuu qaadin, uu ku yidhaa uu isdhaho qoftan ayadaaba soo dhibtooto, niman soo didilaayay mastiinta soo heshay, iska dhaaf inuu isdhaho soo moodi.
Haa, haay qalbi.
Hadday ku anfici weysana iska fur inuu isdhaha laga yaabaa mugta.
Haa, qofkayga meesha soo galay. I have qofa haystaa. Istaahil, istaahil.
Bye.
La sheekaystaa xaggan iga salaamoy, salaan adina iska salaan.
Haa walaal, soo dhow walaal. Abaayo marta, abaayo tiye cudooney. Abaayo, adduunyada ninta hadduu ku dilaayo ma fiicno, nin hadduu tacan ku qaadayo wax wanaagsan maa. Ani nin ay dilaynin waa soo maray, nin dharbaaxana waa soo maray, nin ayaa dharbaaxayno tacan iyo qaadaynin waa soo maray. Halkaas ninaa u wanaagsanaa. Marta abaayoy, dadka isku mid maahan. Adi hadda waxaa dhahda marta rag Soomaalida way xun yihiin intooda badan. Walaa abaayo, niman fiican oo sida Cabdi Cali oo kalena abaayo way jiraan oo tacan kuu qaadaynin, ku dhaqanayo, haddaa isfaham weydiin ku furaa. Abaayo, ragga isku mid maahan. Nin xunna waa helaysaa, nin xunna waa ku soo maraa, nin fiicanna waa ku soo maraa abaayo. See shanta farood u sineen maaragtay bay raggan u sineen. Nimanku isku mid maaha. Mid baa xun, mid baa fiican, mid baa guursanaya oo kuu soo xumaana, mid baa guursanaya inuu nin fiican kuu noqdaa laga yaabaa oo ku ixtiraamo, ku dilin, jecel ku siiyo, weligiis aaba iloobinbo, waa ku soo fura, haddana mid kale guursanaya.
I miss you too. I miss you too, King.
Dadka isku mid maahan abaayo, dadka isku mid maaha.
Sax, waa run haa.
Ah.
Sax waa.
Weligaana cudoona nin jecel ku guursa, danaha ku guursan. Adduunyada waxaa ugu xun nintaa danta ku guursato, ku dilaa doorab.
Waa run wallahi, taasaa been.
jecel ku guursato, ninta haddaad jecel ku guursato inaad jecesha u ariyo, way adkaanaysaa inuu tacan kuu qaado. Markaasi dhab u jeclaato oo guursatid.
Sax. Aniga hal mid, qofka lacag kuma doorto. Qofka ani aan rabo oo rabo inaan mustaqbal la sameeyo mise mataqaana aan jeclaysto inaan la sheekaysto, lacag muu leeyahay iyo muxuu haystaa iyo ma aqaano. Qofka waxaan qiimeeyaa how oo ani i qiimeynaya, ani qiimahayga ma ogyahay. Muhiimadda taas waaye. Jecel mii siinaya, ma ixtiraamaya, mii soo dhaweynaya, ma igu xaragoonaya, ma igu faanaya? Muhiimaddeeda taas waaye. Ani muhiimad kale ma lihi. Lacagtiisa waxbay miiga gelin. Lacagta waa la shaqaystaa, istaahil, moogtahay, waa lasoo shaqaysan karaa, waa la heli karaa, waa wax kusoo galaya haddana kaa baxaya, moogtahay.
No, ani hadda nintaan hadda aan amaanayo ee weligiis ima dilin ku dhaha, walaa South Africa wuu jiriyey. Taleefon ayaa jajabdhahay, guriga hooyadii ay jooga, maskiina astaa iska daruufeysnaa. Habeenaa waxaa weydiistay lacag, waxaa ku dhaha, boo taleefon $100 kusoo data, iisoo dhiib. Wuu iisoo dhiibo walaahi. Kadibna xiriirkeeni baa sii wanaagsanaaday, waa sii shukaansaday. Maalin oo soo wac, waxay u dhahay abti hooyaday abtigay gabar u dhalay u darrabaa u dhaha. Waa naxa marka. Markaas haddii 2 bilood oo shukaansanayay oo gabar maab lagu darrabaa haa horta dhib malaa iska guursatay gabadha lagugu daraay. Kadibna haddana waxay u dhahay familkeyga u sheegay adaa xiriir kula leeyahaa dhaha. Kadib adiga nintii martii dambe gabadhi waa diidoo dhahay. Kadib xiriirteeni yaa sii waday, bil booba meel ii saarab sidii naag uu qabo, bil walba uu ii soo Anigana baayo waayo, anigana waxaas dhahaa baayo, qof saan kuu caawinaayo oo saan u wanaagsan istaahile.
Lagu gacan furnaa.
Haddaa qayaanto nafsi istiiraali, haddaa qayaanto nintaa nafsigiisa taa soo baxa istaahile. Nin saan lacag kuu siinaayo, haddaa hadda beri ninta la guursato asoo ku jecel oo lacag ku siinaayo, asoo ku qabin ku caawinaayo istaahile, taleefon kuu tada, dhar kuu tada, shopping kuu tadaayo. Haddaa ninta la guursato istaahile, nintaan ishiisa iyo xaqiisa taa soo baxaayo. Marka waxaas dhahay isaga ista guurso. Jecelna waa u guursaday, naxariisna waa u guursaday. Waayo baayo, qofta mar walba ku caawiyo, ku naxariisto, ku soo dhaweysto, haddaa maanta waxba haysan oo ku garab istaago, abaa qofta waa jeclaanaysaa. Soo moodin adoo jeclaatay oo qalbigaada raacay sartay oo isdhahayo ha qayaanin qof saan ku wanaajiyo. Waa naaga waxaa jira baayo, nimanta markay lacagta siiyaan dabaal waayo nintaan dhahayo oo qayaanayo, laakiin ninta markuu ku caawiyo oo tarabtaada soo istaaga lama qayaano, waa lasoo dhaweystaa.
Waa run haa.
Because baayo, haddaa qayaanto qof ku wanaajiyey, haddaa qayaanto adina qof xunaa Ilaahay qoorta kuu geli karaa oo ku xumeynayo, soo moodid oo saa qoftan u qayaanto kuu qayaanayo. Marka weligaa qof wax ku siiye oo ku garab istaagay lama qayaano, waa la guursadaa. Meel cidlaana loogama dhaqaaqo.
Haa, waa run. Ada hadda ninkaa guursan doontid insha Allah, waxaan rajeynaa nin fiican oo dabeecadaada fahmo oo waxaa jeceshaa kuu sameeyo oo isku nagaatiin oo ilmo isku dhashin inuu la habtiyo.
Walaa abaayo, dadkeenan isku mid ee fiiriya dadka hore anoo daruufeysan intaa ninkaas baranto hor fiiriya abaayo, mid baa isbaranay, waxaa ku dhaha walaal $100 iisoo dir, telefoon mayste. Balantii oo iga baxay, wuxuu uu yiri jirtaada i tus, kaamirada ii furo, kadib wax kuu soo diraa. Ragga isku mid maan abaayo. Nin walba midna wuxuu igu yiri markaan ku guursadaa lacag kuu bilaabaa, ani naagaana qabin waxa uma siiyo. Ragga isku mid maan abaayo, ragga isku mid maaha.
Mid maahan haa. Afkaa nin laga wada yahay.
Laakiin idhayeeso adduunta, laakiin nin wanaagsan waa yaryahay.
Waa yaryahay, waa runtaad, waa yaryahay.
Adduunyada nin kuu dhiman karo, lacag kuu horumarinayo, asoo ku qabin, asoo ku qabin ku caawinayo, asoo ku qabin xabadka kuu tumanayo maalintaa rafaado, maalintaad ku hooy haysan, maalintaad lacag haysan, maalintaa caawinaad u baahan tahay, maalinteed gacantaada hooseyso, ninka ku caawinayo wuu yaryahay. Nimanka inta badan waa danaystayaal. Markaa shukaansees u fiirso, mid walba wuxuu ku leeyahay: "Na aniga naagaana qabin ma caawinayo, na aniga naagaana qabin lacag ma siinayo, na aniga naagaana qabin tarab mase maxaan kaa faa'iidayaa maanta haddaan tarab ku siiyo?" Laakiin nin wanaagsan baa ku dhowran karo, nin wanaagsan baa ku caawin karo, nin wanaagsan baa si walaashiisoo kale ku caawin karo haddoo uu taa tarab uu taa lacag uu haysto oo adiga maaragta taa dhaqaale yahay. Nin wanaagsan oo hooyadii si fiican usoo barbaarisay baa adiga wanaagtaada fahmi karo. Taasoo kale marka hadduu kusoo dhawaysto, adigana abaal baa u haynaysaa, waa jeclaanaysaa, waa u dhawaanaysaa, kadibna waa guursanaysaa, nintaada mustaqbalka waa noqonaa, fahamta?
Waa run, haa.
Laakiin haddoo ninta nin xun yahay, walaahi niman badanaa arta, walaahi intaan Cabdi Cali Barantoor niman badan uu jeejeesi jiray, niman badan ay u jeejeesi jireen oo South Africa jiro. Markaa la hadlaba waxay dhihi jireen: "Ayaa taamirada furo, $50 oo kuusoo dhiibaya, ii tala ticnaasaa i tus." Abaaya, gabdhaha Soomaaliya joogna baasta taqaanaa, guriga hooyada iska joogta, hooyada oo talafiina baa hooyada dee waxay haysan iska daruuf family iska daruufaysana, macnaha dadtaada waxba haysan, adiga waxba haysan, mastiina iska taa abaayo, taleefonka uu taa jajabo, cid kuu iibisa aadna haysan, shoobina u baahan tahay. Ninta tushaansadaa taqaad isleedaa ma abaayo? Ninta hadduu daruuftaada ka faa'iidaysto ku dhaha: "Taamirada ii fur, isku tee balaq," adna waxbaa ku siinaya, adna waxay tusi wax ii horumari. Xanuun waaye ma abaayo?
Xanuun waa wallaahi, kaas nolosha ku
Ninkaas marta mustaqbal mataale ku dhahayo jirtaada ii horumari, inuu kusoo qarxiyo rabaa, soo ma?
Haa, marabo.
Ilaa wuxuu taagan yahay lacag bilaash kuuma siinaayo, kuma caawinayo, soo ma?
Haa.
Qoftaasoo kale dee waa danayste, waa laga tagaa. Taasoo kale nin maa, waa doqon, dantiisa basa u muuqdo.
Sax.
Ama kalsooni daro qaba xusleen, haatan haddaa wax siiso beri amay kugu boodaa, amay ku guursa weydaa, amay bax ku dhahdaa, amay block ku saartaa. Kalsooni daraa kugu jirto. Qofna Ilaahay dartiisa kuu caawinaa oo wuxuu isleeyahay: "War haddii kugu boodana waa gabar Soomaaliyeed oo walaashaada caawisay, waxaada sadaqa u niyeysa, waxaad siisay. Hadday ku wanaajiso ayna kugu boodin ay wanaagsanaatana waaba saa rabtabu soo dhaweyso."
Waa sax.
Kalsooni buu Ilaahay, macnaha mar walbaba Ilaahay xaggiisa kuu caawinayaa mugta.
Haa, waa run.
Ama ku bood ama ha ku boodin, tan ku caawinaya kalama jeclo. Ama ku bood ama ha ku boodin, asaga muhiimaduuna Asaga muhiimadiisa waa inuu ku caawiyo.
Shaqadiisa maaha. Sax.
Midna dantiisoo taa dhex fiirsana, xuslee naagtan haddaa caawisid maxaa ka dheefay? Faa'iidada taasoo diraysa maxaa waa inaa caawiso? Xataa Soomaalinimada, walaalnimada ma fiirinayo. Wuxuu isleeyahay: naagtan haddaa caawiso maxaa adiga faa'iidada kugu jirto, danta kugu jirto, maxaa ka dheefay? Maxaa maarata hadday kugu boodato waran, maxaa dan kugu jirto, maxaa waay aa u caawinay naag xun? Hadday daruufaysan tahay ayadaa daruufaysana, maadeed ma hooyadaa aabaha baa dhalay? Naag kale ab iska heli kartaa isdhaha ku caawinayo. Markaasuu sharuudo uu ku leenaaya, sharuudda kuu xir ku leenaa: kaamirada ii furo ama ii imow, waxay tusi, waxay taabsii, anna markaasaan ku tusaa, wax ku siinaya oo ku leeyahay jeejeesoo kuula hadlaa.
Istaahilay, hal mida uga faa'iidaysanaya hadda waxaa leeyahay gabdhaha inta lasoo waco lacagta lagu sii siranaayo, war lacag idinkaa shaqaysan kartiin, idinkaa samaysan kartiin, sharaftiina lacag ha siisanina, adduun iyo aakhirana ha ku seegina. Sharaftiina adduunyo iyo aakhira ha ku seegina lacag. Nin intuu ku dhaho isqaabi, kaamirada itus, aqasi caleyk, maalintuu asaqajaanimo kuula yimaado block saar, delete iyo remove iskugu dar. Israaqada Ilaahay ha haayo, qof bili-aadan israaqad kuma haayo. Yaa istaahil, sax maho?
Haa walaa.
Maxaa ka fikirta abaay? Waa fikiraysaa.
Waa qofaa iisoo qorano, ninaa qabin, ninaa qabin iisoo qoran.
Ninaa qabin maxaa laga wadaa?
Qofaa iisoo qoran, ninaa qabin, ninaa qabin isla joogtaa, saasoo iisoo qoran.
Haa, waxaan adiga ma waaba inoor garaysaa maadaa dan kaleba waxay rabaana soo qoraan, dambigaaga lay dhaqaayaan. Qofkii wax kaa sheego, fiiri, waxaa lagu leeyahay nin inaag iskor saaran haddaa aragtid ma dhihi kartid way waxay isku sameynayeen.
Dhegeysa baay, mida ku sheegaa, ninkan hadda nin ii dhaxay oo ifurooba ahaybo, ma fahantay? Oo saaxiibtay etiis waabo. Naaga waxaaba jiraba abaaya, naagahan hadda saas iisoo qoraayo. Aniga hadda ninkan wuuba ii mehersaday oo shala xalaal buuba ii ahaaye, maanta oo i fura maane, shala ninkayga xalaashaauba ahaaye. Walaahi oo bilaahi talaayaan ku dhahay inaan dhaar kugu marayaaye.
Naago waxaa jiro nin aan weligood xataa mehersan ama guur aan kusoo qaadin, xataa video la duubaayo, la nool, gacanta qaqabsanaayo ya.
Gacan maxay too isla degan yihiin?
Dhegeysaadi, la degan, waqti la qaadanayo, sida nin uu qaba, naag uu qaba camal ula dhaqmaayo munido. Ani tan wuuba isoo maraybe, tan wuuba isoo mehersaday, saaxiibkayga ex waaybe, waaba xaajidaygii hore ama hoosbaantaygii horey waabe, waaba ninkaygii hore, sawjkaygii hore baa ahayba.